Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah khilaaf ka dhex qarxay Xamse Cabdi Barre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, golaha wasiirada Soomaaliya oo go-aamo waaweyn soo saaray iyo qaar ka mid ah wasiirada oo amar la duldhigay, taliska hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo oo heshiis la gaaray sirdoonka Itoobiya, sababtu waa maxay? Iyo hogaamiyaha looga adkaaday doorashada Raila Odinga oo ugu cad ku maray inuusan aqbali doonin natiijada doorashadii uu ku guuleystay William Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii horeeta ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaa ku eegi doonaa warka Dunida TV oo diyaar garo. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, mogaana subscribe saarato YouTube-ka aan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Aynu ka horeyno. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa laga soo warinayaa in khilaaf adagii uu dhexeeyay xilligan, iyadoo ay wajahayso arrintaasi saameynta guud ee ka dhalan karta hanaanka dowladnimada. Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayaya in xukuumaddiisu ay la wareegto arrimaha gargaarka, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saaray ergeygiisii gaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labadaa nin ayaa la sheegay inay si adag iskugu herdiyeen kulankii ugu dambeysay ee golaha wasiirada, isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in Xamse Cabdi Barre uu duulaan ku yahay hanaankiisa shaqada ee dadka Soomaaliyeed lagu garab istaagayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiiradu ay doonayaan in ay gabaad ka dhigtaan arrimaha gargaarka, iyagoo doonaya in musuq maasuq ay ku dhexlaraan qorshaha u gargaaritaanka dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iska diiday inuu hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ee uu hogaankeeda hayo Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u sheegay inuusan marnabo aqbali doonin inuu ku hoos shaqeeyo wasaarad ka tirsan xukuumaddiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad u yiri: "Anigu ma aqoonsanay xibin ka tirsan golahaaga wasiirada inaan hoos tago. Waxa ay magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan xafiiskiisa u qaabilsanahay dhinaca arrimaha gargaarka abaaraha. Ma jirto mana jiri doonto qorshe aan ku hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha. Suurtagalla ma aha, mudane ra-iisul wasaare, anigoo ku ixtiraamaya inaad tahay ninka dalka ugu sarreeya ee labaad, waa inaad dib ugu laabataa qorshahayga ku wajahan dhinaca abaaraha." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad ugu sheegay Xamse Cabdi Barre inuusan aqbali doonin in qaar ka mid a golaha wasiiradu ay faragashadaan howlaha gargaarka. Dhanka kaleetana, Xamse Cabdi Barre oo ka duulaya qorshayaashiisa ku wajahan arrimaha abaaraha ayaa shir guddoomiye kulan deg dega oo ay yeesheen golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoomiyey mudane Xamse Cabdi Barre waxaa ka qayb galay dhammaan golaha wasiirada ee cusub, waxaana looga dooday qodobo dhowr ah. Golaha wasiirada ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda biniaadantinimo ee dalka ka jirta, iyadoo warbixino laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka degdega ah ee ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 16 xubnood oo 12 ka mid ay yihiin wasiiro. Sidoo kaleeta guddigan waxaa loo xil saaray gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sheegay in xukuumaddiisu ay dardar gelin doonto wax ka qabashada dhinaca abaaraha. Qodobada ay xambaarsan yihiin magacaabitaanka ayaa waxa ay tahay in xubnahani ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula socdaan howlaha guud ee wadanka, ayagoo u gargaaraya dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Dhammaan guddiga iyo hay-adaha ayaa la siiyey waajibaadka iyo awaamiirta la xiriira dhinaca hay-adaha dawliga ah ee loo jahinayo gurmadka abaaraha. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa baaq u diray qof walba oo Soomaaliyeed inuu qeyb weyn ka qaato oo gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey howlaha ciidamada qaranku ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kaleeta waxa uu magacaabay isaga iyo golihiisa wasiiradu hay-adda masiibooyinka qaranka, taasoo loo arko inay gebi ahaanba meesha ka saareyso qorshihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadka uu magacaabay ee howlaha la xiriiraha dhinaca gargaarka ka shaqeyn doona waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, wasiirka bey-ada iyo isbedelada cimilada, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha, wasiirka ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha iyo culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo ururada bulshada rayidka. Guddigan ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii loo horumari lahaa arrimaha gargaarka, waxna looga qaban lahaa howlaha bini'aadantinimo ee dalka ka jira. Taliska ciidamada nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis gaara la galeen sirdoonka dowladda Itoobiya, sidaynu ku helay la wareedyo muhiima. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Akuuke, ayaa lagu soo waramayaa inuu shir guddoomiyey shir lagu xoojinayay ammaanka xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo ay wada qaateen ciidamada nabadgelyada deegaanada xuduudka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kaleeta shirka waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada ka howlgala gobolka Gedo ee ATMIS iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleete. Sirdoonka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis gaara la galeen taliska hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo oo ay kala hadleen arrimo la xiriira dhinaca ammaanka iyo in si gaara looga wada shaqeeyo sugitaanka amniga, iyadoo laga hortagayo qorshaha Al-Shabaab ay ku weerarayaan deegaano horleh oo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya. Taliska ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo oo ahaa kuwii horay sida tooska u hoostagi jiray madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inay dadaal ku bixinayaan sidii ay ula shaqeyn lahaayeen qorshaha la xiriira dhinaca Itoobiya ee arrimaha amnigeeda. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid sii xumeyneysa qorshaha la xiriiraha dhinaca amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama Itoobiya ay maamul goboleed ka tirsan dalka qeybo kamida goboladiisa doonayso inay ka dhigato aag difaac, iyadoo heshiisa gaara la gelaysa. Xaaladda dalka Kenyana laba saadaali karo, iyada oo hogaamiyaha looga adkaaday doorashada ee Raila Odinga uu sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadii uu kusoo baxay William Ruto. Hogaamiye Raila Odinga waxa uu sheegay in doorashadu ay ahayd mid wax kaba jiraan ah, islamarkaasna lagu shubtay. Wuxuu ku eedeeyay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka inuu doorashada afduubay, islamarkaasna ay ku horyimaadeen guddiyada doorashooyinka. Wuxuu sidoo kaleeta ugu baaqay dhammaan dadka dalka Kenya inay xaaladda dejiyaan, isagoo sheegay in sharciga lagu kala bixi doono. Maxkamadda ayaana kala saari doonta aniga iyo William Ruto, mana jirto wax doorasho oo aan aqoonsanahay. Weli dalka waxaa madaxweyne ka ah Uhuru Kenyatta, ayuu yidhi Raila Odinga. Raila Odinga waxa uu sheegay in doorashada qaabka ay u wajaheen guddiga doorashooyinku ay tahay sharci darro, taas oo u baahan dib loogu celiyo doorashadaasi, maadaama ay hareer marsan tahay qorshihii, ayuu yiri, loogu talagalay in lagu shaaciyo natiijada kama dambaysta ee doorashada madaxtinimada. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV sidaasi nabadgelyo.